Khadar kolley inta qof qabtun buu qabanayaa gabaygani, waa qof garaadkii.
Waan gartay.
Haddana kalsooni waa inuu kalsooni yeesho, kalsooni ballaaran buu inta itaalka ayuu salka ku hayaa. 97-kii baan sameeyey gabaygan, waxaana soo bandhigay habeenkii qarniga 20aad uu buuxsamay ee 2000, qarniga 21aadna uu bilaamayey, qarniga 21aadna uu bilaamayey.
Waan gartay.
Kolkaa gabaygu labada qarniba midna sinuhu kula jiraa, midna garbuhu kula jiraa, haddaan dhaqan ahaan ku idhaahdo, moogtay.
Waan gartay.
Makhluuqaad fara badan oo aan kasoo sheekeeyey oo qoysaskii la dulmay aan u bixiyey oo qoysaskii aan aadamaha ahayn ee aadamuhu dulmeen ee halkan Ilaahay uu ku abuuray ee siinada ahaa ee sharafta lahaa ee wax baalle iyo wax caga ku socda iyo wax dhul socdaba ahaa, oo mid waliba uu ahaa warshad in la eegto Ilaahay uu inoogu sameeyey, ama uu inaynu ku cilmi qaadano, ama se diintu horaan uga sheekeeyo, diintu meyd maaha baan idhi, waa nooshahay. Wuxuu isu bedelaa qur-aankeenaas iyo diinteena iyo cilmigeena Ilaahayna siiyeyba iyo wax wada nool isu bedela, moogta, if iyo aakhiraba, oo makhluuqaad noqdo oo wax walba noqdo, roob noqdo oo qof noqdo oo wax walba noqonaya. Kolka aalada inaynu eegano ah in runtii Ilaahay inoogu sameeyey oo badan oo waxaa jira maanta dee in dib loo raadiyo u baahan. Waxyaabo kaloo bedelo oo faa'iido lagu sheegaana way jiraan, faa'iido inta doonaan ha kala hadan, lakiin nusqaantoodu badan tahayo waxaa dadku ay iyagu karaankooda ay ku sameeyaan, walqad karamaada ku sameeyaan, iyo waxa Ilaahay uu kun fa yakun ku sameeyey isku awood maaha, moogtay, oo kolley way kala hooseynayaan oo taas dhibaatadeeda ayay keenaysaa tan bini-aadmigu. Oo de matalan imika baabuurka raacitaan ama gaadiid baa loo adeegsadaa, qaaciisa waad og tahay intuu dee dhibaato geenayo, shaagiisu waad ogtahay intuu dhibaato geenayo, birtiisu markay burburto daxal intay keenayso, ma garanaysaa? Dee aaladda kale ee lamid ahe saasoo kale gaadiidka ah, digadeeda ayaa sirh ka baxaya ee Ilaahay sameeyey, midna daxal iyo taytan isu bedelaya. Kolkaas saasay waxay u kala duwan yihiin oo dee isuma dhowo. Waxaynu dee diintu iga sii aqoon badan tahay, culimaduna weeyaan shaygu, moogta.
Waan gartay.
Aan dib ugu soo noqdee, waxaynu joognay Allaha intaa iyana lasoo koobi karaynin abuuray baa lahaansho u keliyoobay. Halkaasaynu joognay toddobaadkii hore oo saas waxa ku dhammaaday makhluuqii. Qaybta maanta aan u gelayaana waa qaybtan Khadar Cabdulla uu idiin sharaxay, waa teknolojiyadda ayaan aada u sharaxi doonaa. Maxkamadahaasaa ku jira in aniga itaalkayga aan ku canaananayo teknolojiyadda. Qarnigani waa qarnigii 20aad, waa qarnigii ugu dhibaato badnayd horta teknolojiyaddu, waana qarniga ugu faa'iido badnayd dhinac kale aan u dhahdo. Waa qarniga ay dabargoynta ku samaysay waxyaabaha, ama hawo ha noqoto, waa la wada ogyahay adduunyada, ama dhir ha noqoto, ama makhluuqaad ha noqoto. Waa qarniga ugu calaacal badan doona adduunka inta uu inoo soo maray, waa qarniga ugu calaacal badan doona ayuu noqonayaa, maogtay, xagga dabiiciga, in wixii dabiiciga dhibaatada gaadhay. Insha Allah in kor looga sii kacana ma rajaynayo, in hoos looga soo noqdo mooyaane oo laga ilbaxo teknolojiyadda, in dabiiciga lagu durko ayuun baan rajaynayaa, maogtay, inta garaadkayga. Waxaa ku jira sheek xariir haddaan ugu weecdo dabangaalaha iyo beeraleyda oo aan doonaya inaan siyar inta itaalkay siyar fahansiiyo ama saamaxsiiyo, iyo maroodiga iyo dabangaalo iyaguna sheeko beri hore ku yar culoobay oo iyaguna beeraha isku laayay. Waayo maroodigu waa wax daaq weyn oo had iyo goor aada u daaqa, ma garanaysaa? Kolkaa wax ma beere maroodigu, digadiisana inta badan siidh ma samayso oo sidan fululkan loodoo kale ayuu dhigaa. Kolkaa wuxuu intuu cagta ku jeedhaya iyo intuu jibaaxaya iyo intuu cunaayo iyo wixiiba dabangaalaha ayaa isaguna waa waxbuu beeraa, waa injineer yaroo marka uu tumayuluq yar soo gooyo in ka cuna ina wuu yar beeraa, markii si hadhow ka yaro kale ugu baxo, ama arabikh yar buu gacanta kusoo qaadaya, markaasuu yar qodayaa. Dadkuna waxay moodaya inuu beertii googoynayo, isaguna hadhow waxa kasoo baxaya beertii markii ay sanad joogtaba rubuc yar baa ku biirayo, dabangaalihii yar uu yaraasay. Waxaan xasuustaa sanadayna dhaafay Australia ayaa beera ka sii go'ay, container dabangaala baa adduunyada loo weydiiyey, moogtay, oo iminka wax riyaa bay la tahay dadka, moogtay, markaan saa leeyahay. Kolkaa dabangaaluhu mar walba beerta ma googooye, markay doogu curdinka yahay, anoo Khadar hadalka ku celin doonaa, markuu doogu curdinka yahay un ma googooyo inta badan, haddaanu cadhaysnayn oo aanad adigu ka cadhaysiine. Wuxuu googooyaa marka uu caargududa yahay, aan weli bislaanin, midhuhu lafta yeeshaan ayuu ku leeyahay. Waa waqtigan diyaar garoobaya dee wax kula beeraya buu ku leeyahay. Kolkaa bahalkaa yar idinla shaqeeye. Qoladan xoolaha dhaqata beri horaa loo sheego, waxaa lagu yidhi hashiina geela ugu weyn baa xerada ku jibaadaysa haddaad dabangaalaha disho ayaa lagu yidhi. Dabangaalaha waynu ognahay soogurka ayuu leegyahay, bahalka yar soogurka la dhaha masaska ayuu leegyahay, afriyaandileedana uu ka yar yaryahay, saddexdaasa isu eg. Kolka afriyaandileeda iyadu waa hawlo kale qaban inoo haysaa, soogurkuna hawlo kale inoo hayaa isaguna. Dabangaaluhuna hawsha aan sheegay ayuu hayaa. Dabangaaluhu mici ma leh. Haddaan sii sharxad dabangaalaha, Miciya ma leh, ilka wax ku fajaasana ma leh, waabay uu wax ku tuujiyana ma leh sida maska. Afkiisa yar waa af yar oo bahalka yar baaliska la yidhaha, waa girgir yar oo waa wax cardhaf baa la yidhahdaa ama furuuruc baa la yidhahdaa, waa kurtina yar yar waxa uu wax ku cunaa. Waxa weeye haddana maslagaleyn weynoo masaska iyo abeesada iyo godkooda iyo ayuu meel la galaa. Waxa weeye inaad la barto seebu isu daafacaa. Wuxuu isku daafacaa karaamooyinka Ilaahay bixiyey baa fara badan oo mici buu ku bixiyeyo, baawar kaluu ku bixiyeyo, bootin buu ku bixiyeyo, geesuu ku bixiyeyo, qaniyuu ku bixiyo, wax kala duwanoo sun buu ku bixiyeyo, abuur la saydhayuu ku bixiyo. Isaga wuxuu ku siiyey dhidid buu sameeyaa. Waa sheekhoo kale oo karaamuu leeyahay, karaamuu isku leeyahay. Markuu doonayo inuu godkan galo abeesa hadduu iyo waxaa uga boqo, jidhkiisa wuxuu sameeya lama geeyaan, dhidid lama geeyaan uu isku sameeyaa. Kolka xawayaankii kale ma fajaasi karaan. Sidaasuu maska ula galaa had iyo goor oo karaamadaa yar buu ku shaqeeya. Khadar, hadalka waan kugu soo celiyo, waan ku dheeraaday.
Waxaan jecelahaybaa inkastoo sheekadu in aad aad loo sii dhegeysta ama loo sii daawado ay ku qurux badan tahay, haddana balse dadku nuxurkii gabayga usoo gaadhaan inaynu gudagalno bilowgii gabayga Golajoog, qaybta caawa aynu ugu talagalnay daawadayaasha.
Golojoog waxay qaybtani ka bilaabmaysaa intay gibil hayaantay, intay gibil hayaantay iyo intay galab caraabaysay, intay guul aroortay iyo intay guura bahalaysay, naq intay ka goysay iyo intay gaajo hoganaysay, galool maydhaxdiis iyo intay maadha guranaysay, intay geeri joogtay iyo intay gabadh aroosaysay, intay gaadid qaadiyo intay garab raroonaysay, intay guri yagleeshiyo intay sahan ku guuraysay, garmaqaatayaal iyo intuu gaas ka talinayay, intay geesi ciishiyo intay gocor ammaanaysay, intay nebi gubaysay calayhi salaam iyo intay sanab u goohaysay, intay guluf aloostay iyo intay guluf aloostay iyo intay nabad u guuxaysay, intay geelal qaadiyo intuu geedan dhicinayay, intay qaar gun moodiyo intay gobannimo u heestay, gabooyaha fallaadhiyo intay gumuc maleegaysay, intay geenyo fuushiyo intay gees walba u yaacday, intay geed ka baantiyo intay ganafka taagaysay, maahmaahyo guuniyo intay guurow tirinaysay, gudban iyo intay yeedh gudgude gubo u soo joogtay, garashadu Ilaahay xil tiray, garashadu Ilaahay xil tiray, aadmi lagu gaadhiye, ragannimo halkay gudan lahayd waa la gees maray, goolaaftanbaas iyo xin baa loo gableeyahay, gobolaysi mooye ma sugin waajib guudnimo e, goldaloolo galdaloolo way hadal hayaan mana gufeeyaane, dhayalsiga giraangirisku waa berimageydaane, kol haddaan dadnimo loo garniqin waa garbarujoog, dadnimo loo garniqin waa garbarujooga, diin baa god iga qaaday. Raalli ahaada. Halkaan waxaa jira sheeke la yidhaahdo diin godgel god gorgel gorgodgel god diingel diin godgel god gorgel gorgodgel god diingel diin godgel god gorgel gorgodgel god diingel, sheeke la yidhaahdo. Waxaa la yidhi diin baa god galayoo god goray buu galay, goraygina wuu xanaaqayoo isna wuu weydaartayoo god diin buu galay. Dabeedna jaarti bay noqotayoo diin godgel god goraygel goray godgel god diingel ayay daayiman intaasoo qarni ku noqotay. Haddaba xisaabta caynkaa way ka weyn tahay, sheekadu intaa way ka weyntahay, waa qowmo la rogayoo waxyaabo badanoo maanta diin godgelleba adduunyada ka taaganay. Waa tiih socdo weeyaanoo waa diin godgelo dayaxuu kabashkabash leeyahay oo kalun bay la mid tahay. Diinku waatan la idhaha runta diin baa sida. Diinku dhulkuu qodaa, sii jeed buu ku qodaa, dhulkuu la shaqeeyaa gebigiisuba, waa kan daymada ku koriya carruurtiisa ee halkaa hogga ka arkaya diiradda haysa moogta. Kolkaa siduu u qoda dhulka uu qodana wax u qodaa ma ay jirto diinka, oo maalin kalaan ka sheekayn doona haddii Alla yidhahda, sharixi doona diinka. Diinku waa cilmi magiciisu moogtay. Kolkaa goraygu waata la yidhaahdo calaf diin goraya ma qaado, waa runo qaadi mayso oo uu ka samir badan yahay, uu ka macno badan yahay, uu ka cilmi badan yahay, uu ka xisaabo badan yahay. Oo goraygun baa inoo keenay beentii isagoo la ordaaya ayuun bui waryaadhahen aadamo ma maqasheen, dee godkaygii diin baa galay, anna waan xanaaqay oo godkiisii baan galay, caynkaan ugu ogaada buu yidhi. Oo beentuunbu goraygu u keenay adduunyada, weli diinkii sooma buu gaadheen moogta. Kolkaa waxaa la isweydiininba gorayo adiga godkan aad qoday goormaa lagaa, goormaad samaysay godkan aad adigu gashay ama in aad ku dacwiyeyso goormaad qoday baan cidiba odhano. Goryadu ilmaheeda arooriba waa ka Xasan Sheekh lahaa arooriba ku dhashay aboodi ku laaya. Diin baa god iga qaaday buu goray ku baanaaye, gardarrada hadduu diinku dhigay gorayna weydaartay, gacmadaalin bay eeday iyo googacigaleynna gartu labada meelood mid bay gaar u noqon layday, gadhcadaadi bay weyday iyo buurta howlkarehe, godka maalintuu qoday cid baan gorayga weydiina buuri.
Cid baan gorayga weydiine, qarni goodimeersaday, qarni goodimeersaday dhacdaa lagu gardaadshaa, waana loogu tiriyaa adduun gebidhaciisii. Gudcur iyo caddaa lagu gartaa labada goorood, garashada xasuustaa naflaha lagu gargaaraaye. Gabay baan ku sooriyeynayaa dunida guudkeede, garta waxaan ku kala soorayaa geedka nabadeede. Guddi baan xil weyn saarayaa godob la'aaneede, gunno iyo faq hoose iyo ma jira garabsi eexe. Waa mid loo gudboon yahay dan guudgaal iyo islaame, dharaartuu ku gow yahay qarnigu laba kun guurkiisa. Saddex gool rag noo dhaliyey baan guusha kala siina, nin bataan guddoonsiinayaan idin garwaaqsiine. Golojoog u soo noqo, golojoog u soo noqo, hadhow gocasha waa ceeb. Bilow dhammaad qarnigii 20aad, bilow qarnigii 21aad. Golojoog u soo noqo, hadhow gocasha waa ceebe. Gogol xaadhka maansada runtaa loo gurguriyaa, gabaldaya sidiisa wakhtiga lagu guhaamaa. Tix gadaamo kala jeedalaan gawda ku hayaayo, waxa horumar noo geystay baa gaariyow badan, waxa horumar noo geystay ayaa gaariyow badane. Kuwii geedka jiicaa dhibsaday gebi ahaantiiba, kuwa geedka jiicaa dhibsaday gebi ahaantiiba, garanwaa inay weheshadaan waa gun iyo ciil. Waxaan ka xumahay dadkii jiica qoomi jiray, geedka jiica la yidhahdo qoomi jiray, ayaa maanta garanwaa eeganaya oo aqalkoodii garanwaa ka horbeeraya, oo iyagoon macnihiisa garanayn geedka garanwaaga oon aqoon u lahayn eeganayo, oo waa green oo waa cag oo indhuhu fiican yahayo, waa cagaaro, saxaraagu celiyaayo, waxaa isugu sheekaynaya moogtay. Geedka garanwaaga haddaan ku yar dheeraado, anugu cid uma dabagelaya xaqiiqan. Ilaahay baa fahansiiyey geedka garanwaaga, xaqiiqan maaha dictatornimo igama aha. Ilaahay baa fahansiiyey. Anugu markii aan isku hawlay ayuu Ilaahay fahansiiyey geedka garanwaaga. Geedka garanwaagii ceeryaanta buluukiga ahee nafaqada lema soo jiito, saxaaraaga naabaliska abuu horta soo jiitaa hiidkiisu. Geedka garanwaagii harkiisu marka aad hoos fadhido wuxuu sameeyaa qaac aanaad adigu dareemaynin oo jidhkaaga bisleeya oo dhiikar kugu sameeya ayuu sameeyaa. Geedka garanwaagii xididkiisu biyaha meel fog kama doonto. Innagaa isugu sheekayna biyuhu meel fog ka doontaaye, kharaabad laga guuray oo sibidh ah oo sibidh la shiilay weliba ah oo cadceedina dhakada ka hayso ayuu isagoo yaroo curdina intan leeg ayuu geedka garanwaagi ka soo baxaa. Xididkiisuba uu intan leegyahayoo sibidhkaba uu korkiisa labeentiisa uu ka dulbaxayo, meel biyo ka gaadhaba aan lahayn, haddana sidaa u qarqaraya oo u curdina ayuu ka soo baxaa. Geedka garanwaagii xididkiisu caarada ayuu ku leeyahay kibni ka camuuda shiisha. Midhka camuudahee nool ee dheecaanka ku jira, ama dheecaan casi ha ku jira, ama dheecaan Madoobe ha ku jira, ama shay walba biyaha ku jira moogtu, midhka quruuraxee wuxuu dhulka u yaalla wuu nool yahay. Dheecaanka ku jira nafaqada iyo intuu sidii hilibka aynu u shiilo, intuu u shiilo ayuu nuxurka ka nuugaa. Markaasuu galfoofka ama saxaaraaga ama sufurta dambe ee budada ee dhimatay ayuu kaga kacaa dhulkii. Kolkaa galoof buu ka dhigaa, caleentiina ma rida, galoof buu ka dhigaa kolkaa meesha hoostiisa. Bal u fiirsada oo geed garanwaayo hoostiisu ay camuudcad tahay oo barida loo fadhiisan kara haddii aad aragtaan, Cali Mooge waa beenaale igu dhaxa, waaniga fogaal arag ka hadlaye. Kolkaas sidaasuu ku dilaa dhulka. Kolkaa wuxuu ka dhigaa sida ciirta, ninka dhaqanyaqaanka abaa garanaya ciirta la dhahdo golmodka ama ay siirka ama waxaan la yidhahdo uu faxay ama uu karay la yidhahdo ayuu camuudda ka dhigaa, golmod buu ka dhigaa. Kolkaa wuxuu kaxeeyaa ceeryaantii buluukiga ah ee soo jiida daruuraha ee hiidka samaysa ee dooxyada macaanka ugu wacan ee dooga buurahana dusha ka cagaarisa ayaa ka qaxda. Oo ceeryaantaasi saymka sheekh saaran oo kale ama gacan libaax saaran oo kale marka garawaagu qabsado way ka qaxaysaa, mid qaaca buu soo jiidanaya sida taxeebahoo kale. Kolkaa inaku uma baahnin geedka garanwaagaa, dhulkeenu uma baahnin geedka garanwaagaa indhaha lagu daawado lagu beere eh. Wuxuu laynayaa makhluuq aan la garanayn tiradiisa ayuu laynayaa, nabaad guur buu samaynayaa, dhir buu laynayaa. Caanamadhamaa la yidhaha geedka magaciisa, hadduu garanwaa ahaa magaciisa anaa u wanqalo caanamadhamaa la yidhahdaa. Kol hadduu dhirtii laynaya waa caanamadhamo, adaa ku xigo ka daba dhimanaya. Markaa markuu xoolihii dhirtii kaa laaye eh, waxaan idinka codsanayaa geedka garanwaagaa amarka igan qaato oo iminkadaa dabargooya idinma lihiye inaad ka fiirsataan ama se aad ogaataan ama se aad indhaysaan. Ayaa dameerihii baad xasuustaa oo dameeru beri gamaanku dhiigga cad baa ku fara badan gamaanka, shayga fardaha iyo dameeraha dhiigga cad baa ku fara badan. Shay cawarmo oo dhaawacmo uu ka bogsan ogi ma jiro, waayo dhiigga cad baa ku badan moogtay saynis ahaan. Dameerihii maanta marka caleentii garanwaaga ay cunaan, dhambiishii garanwaaga ee jidhkooda bislaaday, dameerka dameer qaniinaabo imika wuxuu dhintaa siduu uu nabarka u shuuqaya unbuu daataa iminka. Inaad ogtihiin mooyaane maba bogsaanba dameeruhu iminka. Aan ku soo noqono haddaba, aan ka soo noqda geedka garanwaaga. Kuwii geedka jiicaa dhibsaday gebi ahaantiiba garanwaa inay weheshadaan waa gun iyo ciila. Hardacaar guntiisuu nin xumi ii gabanayaaye, anna waxaan guddoonsaday Inaan geedh ku kiciyaayaha ku guban dhirbaaxada ragaan gaadayaa jire, gaadayaa jire. Gogolxaadhka maansada runtaa loo gurguriyaay, gabaldaya sidiisaa waktiga lagu guhaamaayey, tixgadaamo kala jeedalaan gawda ku hayaaye, waxa horumar noo geystay baa gaariyow badane. Gabaahiir ma seexdaan nafluhu, gabaahiir ma seexdaan nafluhu, umana guura. Galangooli xiir iyo dhulkiiba gelelef weeyaan, gunka xaabin mooyee ma jira kayn gaboodlihi. Gurmago-anna waa laga tagaa maalin gelinkeeda, gol castiyo nabaad guurka waa loo guddoonsaday. Gujis baa dayaxa gaadhay, gujis baa dayaxa gaadhay baa lagu gabraartaaye, gadgadoonka miir iyo ka dhacay goodiyada maaris gashi inay ku leedahay ma oga gaaciyii waday, ma oga gaaciyii wadaye. Gebidhaca hinaasuhu la kacay waa gawaan madhane, gardawaaxa heensuhu cidluu goobayaa weliye. Hadday guuli soo hoyato, hadday guuli soo hoyato waa loo gafi lahaaye. Waxaa goojabeenada ku rimay waa galoofalol, waxaa goojabeenada ku rimay waa galoofalole. Gogolxaadhka maansada runtaa loo gurguriyaay, gabaldaya sidiisaa wakhtiga lagu guhaamaayey, tixgadaamo kala jeedalaan gawda ku hayaaye, waxa horumar noo geystay baa gaariyow badane. Darguhaadiyaa jira hawada goor iyo ayaan. Subxaan Allah, waxaa cawaaqib xumada ka mid ah, ku dheeraan maayee, sambabka labadaada sambab hawada ay neefsanayaan qofka kaa sumeeya, bal ilbuxuu kuu soo sidaa tolo intee buu xadkiisu leeyahay? Hawadaad neefsanaysa qofka kaa xumeeya ilbaxa uu soo sidaa intay laagtay talow? Waa in la isweydiiye moogti. Dargu haadiyaa jira hawada goor iyo ayaane, nimco noo gagaantay wax badan gibi la doorsheene, waagii guduutaba marbay guga sumeeyaane. Gantaalaha nikleerka ugu daran guuldarrada taal, gantaalaha nikleerka iyo ugu daran guuldarrada taale, garwadeen madfaca looga dhigay kama gaboobaane. Waxa hooyadood gubaya, waxa hooyadood gubaya bay guul u tiriyaane. Hangedmani, han gedmani wuxuu gaadh sidhi sii gondahalmaan marka horeba, hangedmani wuxuu gaadh sidhi sii gondahalmaanye. Xumo gaaxsan oo gulufa oo gooman oo gaabshay kii gudasho goor fiican iyo gurisan gaadhsiila buu gaadhka ka hayaa. Waa mataanaha gabayga dhaw calaamad gabayadu leeyahay. Xumo gaaxsan oo gulufa oo gooman oo gaabshay kii gudasho goor fiican iyo gurisan gaadhsiile buu gaadhka ka haya. Waa tii haanta. Xumo gaaxsan oo gulufa oo gooman oo gaabshay kii gudasho goor fiican iyo gurisan gaadhsiile buu gaadhka ka hayaaye. Gocashada hadhow waxa ka roon goortan ay tahay garashada jawaabteedu tahay aamus baa galay, jawaabteedu tahay aamus baa galaye. Intuu gacan irmaan, intuu gacan irmaan ee bandhigay dunida guudkeeda, warshadaha gubaya iyo kulkaa gaagaxaa baday, gudbi heensaheedu ilbuxu sii gembiyaya. Markay guul ku faantay mid kale sii guracantaa, godli bay isleedahay haddana buran ka qaadaa. Garbaduub wataa loogu xidhay guri abaareeda. Gobanimo, gobanimo, gobanimo adduunyadu ma helin ganacsi mooyaane, adduunyadu ma helin ganacsi mooyaane. Ha igu garan gadaan maagana loo gilgilayaaye, gaaji iyo haraad baa naflaha laga gargaaraaye. Garta ina buraalaha hortay soo gunaanadaye, inkastoon gabyaa ahay abwaan layna garanayo, geedaha ninkii beeray baa iga garaad roone. Waxa geeska Liibiya hirgalay guul xasuus mudane, webi gacani jeexday nimcadu galacda haysaaye, galbiyood dadaal geystay baa gaadhay dibintiiye. U garow, u garow xumaan ha u guntira guusha inankeeda. Dhaadashadii dhulka Afrika golojoog raalli ahaada Khadar.
Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee dadka intooda badan filaya inay ula jaan qaadeen gabaygan. Inkasta oo aniga kulley dadka kugu dhow imika ku ag fadhiya, waxoogaa waxaad moodaa inuu iga fatahayo gabay oo uu cuslaa. Aan ku weydiiye, waxaa ka muuqda gabayga dhowr arrimood. Mid waxa weeyaan adduunyada oo aad ku canaananayso habdhaqankeeda taxanaha ah ee sanadba sanadba ka dambeeya, bilba bisha ka dambeysa, warbaahinta laga soo tebinaya saynisyahan ama cirbaxeen reer galbeed oo meel heblaayo ama maaris tegay ama meerayaasha saa u taabtay, adiguna dhinacaad ka taaganta aad ula muuqata guuldarra adduunyada usoo hoyatay.
Sii weydaysanaysaa.
Ha, dadkuna aanay kula fahamsanayn. Waxaan jecelahay laba arrimoodba inaad horta sharax ka bixiso. Markaad silsilada taxanaha ee adduunyada ah ama dhacdooyinka nolosha soo mara gabayga xaggiisii hore kaga hadlayso, ee aad leedahay iyadoo inta ku hayaantay dabeedna meel abaara degtay, haddana cosab goosatay, haddana ka guurtay, haddana haraaday, haddana biyo ka dheragtay.
Sawir dhaqameedkii hore. Waad mahadsan tahay. Waxaa ku jira horta xagga dhaqankeena afbarad baaba ku jira, oo waxaa markaad intay gibil hayaantay, gibil hayaan baa hadala oo inay la garta ah. Guul aroor, intay guul aroor, guul aroor baa isaguna macnaa, galab carrow baa macna samaynaya, gaadid qaad baa macna samaynaya. Sidaana hadal buu yahay, moogtahay.
Sida kalena waa gadgadoonkiisa soo dabadegii ilaa magaranaysa adduunyada dee ilaa say u soo degaysay, say kolba wax u soo samaysanaysay, kolay dee looxaan ku soo shaqaynaysay, kolay dhulka waxa ka dulbaxay iyo kolay ciidda dubaysay shiilaysay iyo kolay maaragtay diimihii baa garab socday iyo caqiida xumaantii iyo caqiida wanaaggiiba intaa iyaguna garab socdo oo kol sanab la caabudaya iyo kol caqiida la haysta iyo kol intaa waa la dadaalaya, aadamuhu dadaalaya.
Waan gartay.
Kolkaa dadaalkooda intaa isagu aadamuhu Ilaahay uu ka eed lahaa weeyaanoo muu dulmaynine, uu ka eed lahaa weyaan mo.
Waan gartay.
Kolkaa haddaan nacam waaba 20 eri haddaan halkaa in yar ku celiyo, intay gibil hayaantiyo, intay gibil hayaantiyo, intay galab caraabaysay, intay guul aroortiyo, intay guura bahalaysay, naq intay ka goysay, intay gaajo hoganaysay, galool maydhaxdiisii, intay maadha guranaysay, intay gaadid qaadiyo, intay garab raroonaysay, intay guul aroortiyo, intay guura bahalaysay, intay geeri joogtiyo, intay gabadh intay geeri joogtay, intay gabadh aroosaysay, garmaqaatayaal iyo intuu gaas ka talinayay. De waa digtaytarro hore, waa Namruud iyo Fircoon iyo xisaabo hore moogtay.
Waan gartay.
Garmaqaatayaal iyo intuu gaas ka talinayay, intay gees ciisay, intay gocor ammaanaysay, intay nebi gubaysay calayhi salaam, iyo intay sanab u goohaysay, intay guluf aroostay iyo intay nabad u guuxaysay, intay qaar gun mooday, waa garaadkeeda, iyo intay gobonnimo u heestay.
Waan gartay.
Waxaasoo meedhan baa ku jira moogtay.
Marka waxa weeyaan waxaanay isu geysanin kuma dhicin baad leedahay.
Kuma dhicin, waa kaa macnuhu waa kaa.
Waan gartay. Waxaan filayaa in dad fara badan fahmeen gabayga murtidiisa. Waxaa kale oo gabayga waxaad sheegtay in 97-kii aada curisay. 97-kii marka laga soo gudbo ama la sheego sanadkaasi waa qarnigii 20aad, saad aduu xustay dabayaaqadiisii buu noqonayaa. Qarnigii 21aad bilowgiisa habeenkii koowaadna waad soo bandhigtay. Miyaad la aamusneed Cali muddada oo dadka maad soo bandhigin mise gebagabada gabaygaad habeenkana soo bandhigtay?
Maye, qaybta qarniga 21aad maan tirin jirin, qaybta 20aad baan soo dhigi jiray.
Waan gartay.
Kula joog u soo noqo hadhow casho waa ceeb buu jiray.
Waan gartay.
Kolkaa dadku waxay odhan jiray noo sheeg intiisa dambana.
Waan gartay.
Kolkaas odhan jiray qarniga habeenku qarnigu buuxsamo.
Ha.
Kolkaas sida xaqiiqda dadka Ilaahay baa daajiyo wada moogtay.
Waan
Wixii aan u jeeday kolkaa maan garanayn, xaqiiq maan garanayn. Markaan aan run sheego maan garanayn wixii aan qarniga aan u doonayay habeenka 2000 inaan soo bandhigo.
gartay. Ha.
Sidii waxaan iska jeclaadun bay iigu muuqatay.
Sax.
Ilaa tiro kalaba meesha ku jirayo. Markii 2 bilood ka harsanayd 2000 iyana 40 jirsaday anugu.
Waan gartay.
Markaan horena dhowriyo 30 jir baan ahaa mogtay. Kolkaa bishii qarnigu bishii uu buuxsamayey, bishii ka horreysay baan daabacay.
Waan gartay. Waan gartay.
Anigoo daabacay un baan xasuustay inaan 40 jir galay markaa.
Waan gartay.
Kolkaasaan idhi wallaahi dee dadku laba goorbay qaan gaadhaa.
Ha.
Kol waxay ka gaan 15 jir ku qaan gaadhaan oo xaggan awrdhalyaday ka qaan gaadhaan, marna maskaxday ka qaan gaadhaan oo 40-ka ayaa haddii dhaqan ay tahay, haddii diin tahay iyo haddii ay risaalo tahayba intaba laga qaan gaadha.
Waan gartay. Lagu
Waxaan idhi haddii kol 40-kii aad ku sintay Ilaahay kolay malaa marka hore kaa digray weynaa lahaa baan idhi mogtay.
ha. Waan gartay.
Saasaan ku
Waa gartay. Gabayga habeenkaa 2000 97-kii marka laga gabaygaagiyo qaybtii qarnigii 20aad ay dadku la socdaan oo dad badan oo ku dhegeysanay ay kaa sugayaan qaybtii qabyada ahayd ee gabayga, intee in leeg baa la kulanto nasiib u yeelatay habeenkaa 2000 aad soo bandhigtay qaybtii 21aad cusub?
qarniga 21aad. Kolley dadku way iska ciidayeenoo waxay u ciidayeen dee habeenkan iyo sanad guurahan.
Waan gartay.
Kolkaa telefishinka aad baa loo danaynayay.
Waan gartay.
Inina dee way haysaba samcadayda oo Cali waa diyaar taasi hayeen, Cali waanu sugaynaa bay lahaayeen oo gabayga ku tallaalaayeen.
Waan gartay.
Ina la kulan bay habeenkaa ku ha iidha badanna wuu leeyahay.
Waa nasiib u yeesheen. Waan gartay.
Waxaa ku jira xawayaan badan baa ku jira oo in badan ciddii aragtay ay ugu arkeen.
Waan gartay.
Kolka xawayaankaasoo saynis garaysan oo dee marka la sheegsheegayo xiise leeyahay maaragtay uu soo jiidanayo ayaa gabayga had iyo goorna inay gaar ka hayaan dadku oo ayaa keena had iyo goor.
Sax. Waan gartay. Gabaygan waxaad moodaa culayskiisa iyo baaxadda iyo tiknolojiyada uu isu keenayaa in ay tahay inaad waxaan u kuurgashay. Kolley dee hal abuurada kolleyba waa tan la yidhahdo waxay dhibsadeen ayay dabeetana bulshada u soo bandhigaan oo iyaga u muuqda bulshaduna ku raaxaysanayso oo maalinba nin la odhanayo cirbixeen ama nuclear cusub baa la samey. Maanta adduunkuba nuclearkii cabsidiisi ay taagantay. Waqtigaa 97-kii oo cabsida nuclearka laga qaba ay yareyd, aan odhan karo way ka yareed halka iminka taagantay, ama dowladaha haysta iyo kuwan haysana isku dilaya mabay jirin. Adiga maxaa kuu kalifanaad gabaygaa abuurto?
Aniga iguma yareen horta, inta dee iga maskax badana kuma yareen, ma garanaysaa.
Waan gartay.
Dee waxaan diinta diimuhu diinta laga helaya waxaan moogtahay haddii xataa diinta la sii ogaado iyadoo kaaga digaysa unbaad ka soo in ka soo falsaru fi hal fasaada un waxaan horta moogta waa dhulka ku fasahaadina.
Waay. Ha.
Kolka wuxuu waxa jira waxa la yidhaha abuurka abuuranaha, abuurka abuuranuhu uu sameeyo ee farsamada ah Ilaahay uu ku alhaamiyo, ma garanaysaa, iyo abuurka abuurahay kala yihiin. Waxan mar horena kelmadda carab baan ku dhuftay marka waxa kaa maqan haddaad imanka Iminka khamriga oo kale aan ka soo qaadana, bahalkan khamriga la yidhahdee dadka lagu laayo ayaynu ka soo qaadaynaa.
Waan gartay.
Waxaa jira khamri ku yaalla in Qur-aanku inoo sheego oo la yidhahdo khamrad caynkaas oo caynkaas oo fresh ah oo Ilaahay ammaanay. Kaasunbaa khamrigaho iminka waxa weeyaan wax saruurad goyn baa la yidhahda, waa waxa aad ku raaxaysanaysa kala duwan, dhadhamada kala duwan ee jidhkaagu u baahan yahay ee Ilaahay kuu layliyey, ee malab dhanaan, malab macaan, malab qabow, malab kulul, soo wax caynkaas ma jiraan. Dee kaas iyo inta Ilaahay og yahay waa wuxuu Ilaahay kuu diyaariyay. Kolkaas kaas turxaan dambe kugu keeni maayo, waana cunto shirigyeelna ma lehe, Ilaahay baa saa ku sameeyey. Laakiin markuu qofku yidhahdo khamri baan samaynaya, magac jidiida ma keenayo, horta kii Ilaahay magaciisuunbuu adeegsanaya, uu koobi ka dhigaya mogta. Kolkaa wuxuu xumaynayaa cuntuu samaynaya, uu khamiirinaya, uu kharibaya. Kolkaas shirigyeel baa soo geliya, de waa cunto shirigyeel ku samaysan. Sababtay dadka u laynaysaa kan dadku samaynaya, khamriga dadku samaynaya, waa qofkii baa shirig yeelayo cunto samaynaya. Ilahayna wuxuu leeyahay kadaa cuntada ma samayn kartid, anaa sameeye. Meeshu waa intaasun moogta. Kolkaas saasay teknolojiyaduna waxa farsamada Ilaahay inoo rakiba, farsamada kale ee lagu sameeya xagga dambe ayay nusqaan ka yeelataa oo abtirsiinteeda la waaya marka dambe oo calaacal iyo jahwareer iyo kii sameeyey baa calaacalkaa la hor imanaya, ku odhanaya maxaynu yeelnaa intuu shir kuu qabto. Marka dambena siminaar iyo daal iyo wareer iyo waa la nabaadguuriya, dacwad bay keenaysaa.
Marka waxaad leedahay laakiin dad badan, dad fara badan waxay aaminsan yihiin matalan oo kale farsamada teknolojiyada gabaygaaga intiisa dambe aynu nuxurkiisa la soo baxno inay tahay farsamo culus, habka lagu keenaa horumar adduunyada iyo teknolojiyada iyo cilmi fara badan ay qaateen dadka reer galbeedku inay tahay.
Nacam.
Isuna arkaan Afrikaba haddaynu nahna ay soo aragtay inay iyaduna si u yeelan weyday inay hankaa keento. Dhinac kale markaad eegtana waxaa ka muuqdaa in imikadan calaamado soo baxaya kuwii sameeyey ka soo baxaya ay werwer leeyihiin oo ay werwer leedahay. Haddana dhinac kale markaad eegto waxaad moodaa in awooddii bini aadamka halkii ugu sarreysay ama karaankeedii ugu dambeeyey inay tahay abuuritaanka. Oo matalan oo kale marka laga Hiroshima qunbuladuryadaasaa ku dhacday intaasoo milyan oo qofna mar qura hawadii ka goday.
Hal midhidh baa kaama dilina, hal midhidh 120,000 baa hal midhidh nafta ku baxday.
Waan gartay.
Intii iska daba dhimatay muwa hal midhidh keliya sikid 120 baa saa u dhaco qalalay.
Waan gartay. Marka waa isrogiddii Ilaahay baa sheegay Qur-aankiisa inay jirto maalin Waan gartay.
Gacmahooda isku soo hoyntiisii.
Marka waxaad moodaa in awoodda aadamuhu isticmaala ay tahay mid aan lagaba fiirsan inay dhibaatada xagga dambe ka yeelanayso. Marka maslada adiga laftaadu waxaad u kuur gashay ood ururisay tallaabooyinkii adduunka socday ee isdaba socday, deedna halkaraannimadaadii adiga Ilaahay uu ku siiyey, hibo uu ku siiyey inaad af Soomaaliga hani ku noqoto, aad ku noqoto qani, ayaa deedna kuu saaxanya dadkii habsuugaaneed ugu soo bandhigtay, iyagoo dadka in yari ay fahansantahay dhibaatada leedahay amuurtaasi.
Horta waxaa Ilaahay baa dee aniga sugaantaasun baan horta ayuunbuu Ilaahay ugu fahansiiyaa.
Waan gartay.
Culimada qudhooda isma diidno oo say culimada caalimiinta ah wanaagsan san dee magaranaysa aniga garaadkayga markaan gabaygayga dhegeysaa inta badan waxay dhahdaan intaa suurada Qur'aan soo daliiliyaan, taasaad sheegaysa, taasaad sheegaysa, taasaad sheegaysaayo Qur-aankeeda af Soomaaliya Qur-aankaad baratay ugu yidhahdaan.
Waan gartay.
Gabaygana madaxiisa waxaa ku jira garabdaar waan lagu boqro guul sitaanahay yuu ka bilaabmaa. Intuu gabaygu shaydaan u yahay gaaxdhan baa maqan.
Waan gartay.
Weligay iskuul iyo ma gelin golo talaamiid, waa Laatiin iyo Carabi mogtay.
Waan gartay.
Kolkaa golo tacliineed maa tacliinta Ilaahay baa lehe. Af wadan af tacliintu magan umaha, af dal wadanada ka mida afku ku hadlo tacliintu magan umaha dee mogtay, oo tacliinta Ilaahay baa iska leh.
Waan gartay.
Weligay iskuul iyo ma gelin golo talaamiid, waana iga dhab. Weli gacanta weedhaan ku qoray aadmi ma horgeyn, qoraana ma ihi.
Waan gartay.
Gugayguna ma weyne, rabbaa gaarka ii diraye. Jirid waxaan ka soo go'ay intuu waalidii galay aniga dhaqan unbay dhalayo. Qof kasta oo Soomaaliya oo iga weyn inbaa waalidii ah oo tababaray aniga.
Waan gartay.
Dee mawhibkiiyo iyo abwaanimadana Ilaahay baa ku shaqalay.
Waan gartay. Halkii qoyskii dabagaalaha iyo maroodiga isagana ma gabaygeena qaybtana ku jiray mise waa qayb hore oo waxay noogu jirayaan barnaamijyadii hore aad sii daysay ku jirtay?
Maye, cilmigaa dee uu fara badan kugu baahay, sugaantaa kugu baahaysay.
Waan gartay.
Waxa weeye inaan markii hore sharaxay hayde. Waxay isku diideen dabangaalahay ber hore isdiideen.
Waay.
Dabangaalu wuu shaqaynayaayoo inuu wax beerbeeraabuu doonaya. Kolkaa maroodigina uu kaga joogjoogsaday oo beerta intuu dee kolba in weyn cantoobo ayuu kaga joogsado. Waxa la isku diiday meel yaroo beer ay wada lahaayeen, ma garanaysaa. Kolkaa axmaq weyn oo dhaqaale aduu dhaqaalena ma keenaysa, axmaq baa tahay buu ku yidhi magarta dabangaalihii.
Waan gartay.
Dee maroodigana wuu la yaabay inuu dabangaale maarata u quturto ama uu kolkaa dabangaali baa yidhi runtii inaan cag odhan oon cag maroodi odhan, maroodiga odhanaya mugti, runtii inaan cag odhan oon cag maroodi odhan cagta kugu ballaarin buu ku yidhi. Waa sheeka xariir aanu leenahay mugti. Markaasuu isaguna yidhi runtii inaan fidh odhan oon fidh dabangaallo odhan oon heblaayo daanteeda kuu fadhiisan buu yidhi.
Kolkaas labadii maroodigii baa meeshii jiiqda ka balka jiiqda ayuu geeda ku hoos jira ayuu isku soo qaado, macal geedkii wixiiba ku wada fadhiistay.
Waan gartay.
Markuu ku fadhiistay wuu dee isagana xagga dambe uga wareegay oo bahal yaroo fududoo. Markaasuu halbowlaha ayuu ka galay.
Waan gartay.
Dabeedna wuxuu jarjaray urkujirtii iyo midhicirka, waa ka ku heesay kolkaa maroodigii, xaydha guro oo xidhmaha ha jarin.
Waan gartay.
Kolkaa nin yaroo nin wey dilay, dabagaali baa markuu kasoo bahalkii dilay ayuu ku heesay, nin yaroo nin wey dilay maaragteen kaba talo ku reedleeg maaragteen, waa ku heesay.
Waa gartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan filayaa in intaa inoogu dhan tahay caawa qaybtii aynu ugu talagalnay daawadayaasha iyo gabaygii Golojoog aynu saasi kusoo gebagabayno. Daawadayaal, waxaan aad idinka mahadnaqayaa sida wacan ee barnaamijka ula socoteen iyo waqtigiina aad siiseen intaba. Haddii Allaha wadil uu raalli ka noqdo, Cali Mooge Geedi barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta in badan ayaynu weel ka darsan doonaa sugaanta uu hayo. Halkan aan idinka soo gudbin doonaa anagoo mid walba isku dayayna inaan ku hakanno oo aanu sharax fara badan ka bixino si qofka dhallinyarada uu si weyn ugu fahmo. Waayo waxaa laga yaabaa in badan oo dadka rag iyo dumarba waayeel ama da-da dhexiya ay si wacan gabayga u fahmaan marka hore u socdaba, laakiin dhallinyarada laftooda ayaa u baahan inay xaqooda qaataan oo iyagana ay fahmaan ereyada gabayga ku jira. Toddobaadka dambe ayaanu isugu iman doonaa barnaamij kale oo kan la mid ah, haddii Allaha awoodda le uu dhinaciisa noo saamaxo. Inta ka horeysana waa Cali Mooge Geedi, farsamadii Maxamed iyo aniga oo dhammaantood idinkaga tegayna saas iyo nabadgelyo.